Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane.
Munaasabadani ballaaran ayaa ahayd mid lagu sheecinayay musharaxiinta baarlamaanka iyo deegaanka qaar ka mid a beelaha waaweyn ee dega gobolka Saraar, islamarkaana ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Munaasabadani oo ka qabsoontay hoteelka caalamiga ee Shacaynaba ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Murashaxiintani ka sharaxan golaha baarlamaanka ayaa kala Bile Cabdi Goohe iyo Axmed Muuse Jaamac iyo weliba xildhibaano ku sidkan oo ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Waxaana munaasabadan ay soo buuxdhaafeen taageerayaasha musharaxiintani. Ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, waxayna sheegeen inay soo xuleen musharaxiintani.
Marka hore, mudane guddoomiye iyo waftigaad hoggaaminaysaba, waxaad haddii Alla ka dhigo halkan ku sugan musharaxiintii Caynaba oo heer gobol iyo heer degmaba ah.
Xaqiiqdii, guddoomiye, adiga wafdiga halkan waxaa fadhiya laba reer oo la yidhaahdo Urur Suge iyo Baallo Wacays. Hoos haddii loo sii raaco waxaa la yidhahdaa shanta baalle, waa baalashii xisbiga caawa.
Dawladda maanta jirta markaan u ololaynay kuwii hore kaa horreeyey ee aannu soo saarray wax badan oo ay noogu ballanqaadeen, markii aannu waxba ka garan weynay, waxaannu doorannay guddoomiyaha Ciro iyo musharaxiintiisa iyo xusbiga Waddani ayaannu ku soo shubnay reerka Cumar iyo reer Yoosla ee gobolka Saraar.
Shantaa reer la sheegay ee shanta baalle waxaan leedahay musharaxyadoodu waa intaa, saddex iyo saddex weeye.
Doorashada maanta dhacaysa daraqii u sarre dabaqii u sarreeyey Cirruunbaa dusha fiile, ninna yaanu ku daalin.
Waxaad naga guddoontaa, guddoomiye, musharaxiintaa quruxda badan ee halkaa ku soo hulee fadhiya ayaanu kugu guddoom ayaad naga guddoomaysaa.
Waxaanu leenahay waynu guulaysanaynaa, xusbigu waa guulaysanayaa.
Baannu ku soo diyaarinay. Waa munashixiin aan caawa cidi daba socon, waa munashixiin reerkoodu soo xulay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada, musharax Bile Cabdi Goohe, musharax Axmed Muuse Jaamac iyo qaar ka mid a musharaxiinta u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo, waxayna u mahad celiyeen taageerayaashooda.
Waxaan kaloo mahad celinayaa taageerayaasha faraha badan ee markay meelay kala fadhiistaan waayeen, qaarkood dibadda joogaan. Aad iyo aad baan taageerayaashana ugu mahad celinaya. Madaxweynaha mustaqbalka wafdigiisa waxaannu leenahay taageerayaashayadii waa kuwaas. Xigmadda waxay tahay diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay.
Xafladdan waxaa weeye maanta ama caawa naloogu cimaamaday annaga iyo xildhibaannada badane kale ee nalagu caana shubay ee nalagu soo boqray. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran jasaa, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ku faraxsanahay inaan iska soo sharaxo xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani.
Xusbigani waxa weye annagu waxaannu ka soo guurnay. Anigu markii hore waa soo baxay, Cabdiraxmaan Waskareen oo guddoomiyahaygu.
Dadweynaha soo abaabulay xafladdan ee noo qabanqaabiyey ee nagu taageeray way mahadsan yihiin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Waddani Salmaan Ducaale Xaaji Jaamac iyo hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxayna sheegeen inay guddoomiyeen musharaxiintan ay soo xuleen beelahoodu.
Laba xildhibaan oo golaha baarlamaanka oo inamadiinniya oo wada garanaysaan iyo shan xildhibaan oo golaha deegaanka oo wada garanaysaan. Insha Allah waxay noqon doonaan kuwa u dooda Caynaba, gobolka Saraar.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta iyo sida noo sharifteen iyo sida qiimaha leh ee aa u muujiseen dareenkiinna. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Xildhibaanadana waa inoo guddoon, insha Allahu tacaala.
Dhammaan shacbiga gobolka Saraar, gaar ahaan dadka caasimadda ee Caynaba, Waxaa farxad weyn oo ah inaannu idinkala soo qayb galno munaasabadda sida quruxda badan aa u soo agaasinteen ee ku saabsan shaacinta musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaa halkan ku shaaciseen laba musharax oo golaha wakiilada ah, Garyaqaanbile iyo Axmed, iyo shan xubnood oo golaha deegaanka ah. Waannu idinka guddoonnay toddobadaba.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba.